مركز الآفاق للبحوث والدراسات.
إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشانه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه وإخوانه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، walaalayaal, waxyaabaha ugu muhiimsana Alla subxaanahu wa tacaala uu bixiyo waa inuu ku hanuuniyo wey. Inaad u baahan tahay xilli kasta iyo goob kasta iyo xaalad kastoo aad ku sugan tahay inuu Alla subxaanahu wa tacaala uu ku hanuuniyo. Hanuuninta aynu ka hadlaynaana waa inuu Alla subxaanahu wa tacaala wixii wanaagsan ku waafajiyo, Alla subxaanahu wa tacaala ku karsiiyo, kaa ilaaliya Alla subxaanahu wa tacaala wixii xumaana ee Alla subxaanahu wa tacaala cadhogelinaya. Waa waxaynu aad iyo aad ugu baahi badannahay, aynu uga baahi badannahay cuntada iyo cabbitaanka iyo daruuriyaadka nolosha aynu u baahannahay, inuu Alla subxaanahu wa tacaala ku hanuuniyo. Wuxuuna Alla subxaanahu wa tacaala inooga warbixiyey hanuuninta uu Alla subxaanahu wa tacaala dadka hanuuninayo inay tahay gallad Alle subxaanahu wa tacaala uu bixiyo. Laakiin maca dalika Alle subxaanahu wa tacaala sababuu u yeelay ciddii la timaada Alle subxaanahu wa tacaala uu hanuunka waafajinayo. Waxaa Alle subxaanahu wa tacaala inoo tilmaamay qofku kitaabka Alle iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam hadduu ku dhago inuu Alle subxaanahu wa tacaala hanuuninayo. Waman yactasim billaah, ninka Ilaahay sharcigiisa ku dhaga, Alle subxaanahu wa tacaala u noqda, qabsada xadhigiisa, qofka noocaasi waa mid la hanuuniyey wey. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala inoo tilmaamay qofka haddii laga helo iimaan iyo camal wanaagsan Alle subxaanahu wa tacaala inuu hanuuninayo oo Alle subxaanahu wa tacaala hidaayada u siyaadinayo. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala tilmaamay qofka hanuunka ku dadaala ee hanuuna inuu Alle subxaanahu wa tacaala hanuun u sii siyaadinayo. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala inoo sheegay qofku hadduu naftiisa la jihaado oo naftiisa xumaanta kala dagaalamo oo dadaal uu bixiya, Alle subxaanahu wa tacaala inuu hanuuninayo. Wladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana waina Allaha lamaca almuxsiniin. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala leeyahay, waxa weeye annaga dartaya ninka naftiisa ula jihaada, Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu u ballan qaada oo welibana Alle subxaanahu wa tacaala ku dhaaranaya inuu Alle subxaanahu wa tacaala hanuuninayo oo hanuunka u waafajinayo. Waxaa Alle subxaanahu wa tacaala inoo tilmaamay musiibooyinka adduunye kugu imanaya haddaad Alle subxaanahu wa tacaala u celiso oo waxa weeye Alle subxaanahu wa tacaala aad ku xidho, qadar Allah ay tahay aad aaminto, inuu Alle subxaanahu wa tacaala ku hanuuninayo. Maa asaaba min musiibatin ila biidn illah waman yu'min billahi yahdi qalbah. Asbaabta hidaayada ama hanuunka keenaysa aad bay u badan tahay, laakiin taa waxaan uga gudbayaa Alle subxaanahu wa tacaala isagoo inoo muujinaya siday muhimka u tahay in Alle subxaanahu wa tacaala hanuun la weydiisto. Waxaa laynagu waajibiyey maalintii iyo habeenkii shan salaadood baa laynagu faral yeelay. Marka sunnayaasha la iska daayo, 17 jeer bay waajib inugu tahay inaynu Alle subxaanahu wa tacaala hanuun salaada dhexdeeda weydiisanno. Arkaanta ugu waaweyn salawaadka aynu tukanayna, faral ama sunne, waxaa kow ka ah faatixada in lagu akhriyo. Faatixaduna maxay tahay? Waxay isugu soo biyo shubanaysaa Alle subxaanahu wa tacaala in la ammaano. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, ma hadda maanteed Allah iska leh. Alraxmaan araxiim, Allaha naxariista. Maaliki yowmi ddiin, Allaha iskale maalinta qiyaamaha. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciinna xaalkaagaad kaga warramaysa. Muhiimadda loo socdaa Mar haddii Alle subxaanahu wa tacaala la ammaanay, qofkuna xaalkiisa uu ka waramay, waxa ugu xigta wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala uga baahan yahay. Waxaa la sheegay oo keliya Alla inuu ku hanuuniyo. Oo laga yaabo dadka qaar inay isweydiiyaan: xaalkaygu waa wanaagsan yihin, hadhiya habeen maxaan ugu soo celcelinayaa Ilaahayow iyo hanuuni? Dad badan baa iga liito, iga hooseeya, salaadda waa tukadaa, waxaasaan qabtaa. Ogsoonow hidaayada inaan xaalkeeda cidina soo koobayn. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo aad wada garanaysaan baa markuu Alle subxaanahu wa tacaala u tukado ee salaada faralka uu ka baxo, ducooyinkuu ku bilaabaya waxaa ka mida: Ilaahayow i hanuuni, Allaahuma inii as'aluka alhuda, Ilaahayow hanuun baan ku weydiisanaya. Waa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Salaatuleylka markuu Ilaahay is hortaago, wuxuu ku ducaysanayaa: Allaahumma hdinii, Ilaahayow i hanuuni, Allaahuma hdinii liaxsani alakhlaaq, Allaahuma hdinii lima khtulifa fiih, Ilaahayow waxa laysku hayo xaqa igu hanuuni, ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam ku ducaysanay. Saxaabadiisuu ku guubaabinay, isagaa ku ducaysanayay: Wajcalnaa hudaatan muhtadiin, Ilaahayow kuwa hanuunsan dadkana hanuuniyo Ilaahayow naga yeel. Caliy bnu Abi Aalib buu la taliyey, waxa uhi: Ilaahay waxaad weydiisataa inuu ku hanuuniyo. Allaahuma hdinii wasadidnii ku ducaysaa la yidhi Caliy bn Abi Aalib, Ilaahayow i hanuuni. Welibana nabigu waa u tusaaleeya calayhi salaatu wasalaam, oo nabigu waxa uhi: markaad ka hadlaysa hanuuninta ee Alle aad weydiisanayso, waxaad xasuusataa waddada aad doonaysa inaad qaaddo inuu waxa weeye sida aad ugu toosnaanayso, taasoo kale ama qaabkaasoo kale Ilaahay weydiiso. Hidaayataka ariiq, waxaad Ilaahay weydiisataa inuu sawaabka ku waafajiyo oo uu ku toosiyo. Taana waxaad maanka iyo maskaxda ku haysaa markaad Ilaahay weydiisanayso, leebku markuu qaansada ka baxo sida uu u toosan yahay ee waxa weeye aanu wax qalqallooca u lahayn ee loo xardhay ee loo toosiyey, tabtaa uu u toosan yahay Alle subxaanahu wa tacaala u weydiiso. Walaalayaal, hidaayada inaynu Ilaahay mar walba weydiisanno waxaa keenaya waxyaabo badan oo axwaasheenna ku soo kordhaya ayaa keensanaya mar walba Ilaahay hanuun inaynu weydiisanno. Markaad axwaashaada eegto, waxaa jira waxyaabo badan oo aadan cilmi u lahayn, aadan aqoon u lahayn, oo aad khaldayso, oo aad u baahan tahay Ilaahay qaabkeeda inuu kugu hanuuniyo. Dad baa salaaddii khaldaya oo u baahan Alla subxaanahu wa tacaala salaada saxda inuu ku hanuuniyo. Dad baa waxa weeye xajkii khaldaya, dad baa zakadii khaldaya, dad baa soomkii khaldaya, iyagoo dadaalaya oo doonaya Alle subxaanahu wa tacaala inay u cibaadaystaan, laakiin aqoon la'aani ay u geynaysaa inay khalado badan ay ku dhacaan. Wuxuu u baahan yahay Alla inuu ku hanuuniyo cilmigeeda si uu ula yimaado sidii loo baahnaa. Mid baa cilmigii haya oo aqoontii leh, laakiin u baahan inuu Alle subxaanahu wa tacaala ku hanuuniyo inuu ku camal falo oo uu dhaqangeliyo. Waa hanuun Alla uu ku hanuuninaya inuu dhaqangeliyo wixii Alla uu baray. Mid baa labaduba ka maqan tahay oo doonaya Alla subxaanahu wa tacaala aqoontiina inuu siiyo, camalkiina Alla subxaanahu wa tacaala uu ugu daro. Mid baa Alla subxaanahu wa tacaala camal wanaagsan Ilaahay waafajinaya, laakiin waxaa laga yaabaa camalkii marka la waafajiyo ee la karsiiyo, camalka marka la gudagalo ayuu hidaayo kale u baahan yahi. Ninbaa u baahan in waddo loo tilmaamo. Waddadii Hargeysa u baxaysay buu ha la ii tilmaamo. Waa loo tilmaamo, waa taasaa la yidhi. Waa hanuunin waddada uu ku gaadhayo, laakiin waddada markuu gaadho gudaheeda inuu dhex maro, socodka uu waddadaa ku soconayo lafteedu hanuunin kaley u baahan tahay. Oo waxaa laga yaabaa waddooyinkii, waddadii buundadu inay meel ka go'an tahay baa laga yaabaa.
Waxay u baahan tahay meelo shidaal laga sii qaato. Waxaa laga yaabaa meelo halisa oo u baahan laga digtoonaado inay leedahay. Waxaa laga yaabaa inay u baahan tahay xilliyo aan la socon oo ay halis tahay in la socdayo wixii la mida. Idan Ilaahay wanaagga inuu ku waafajiyo, waxaad u sii baahan tahay wanaagga laftiisa lagu waafajiyey gudihiis hanuun baad u sii baahan tahay. Marka taa lafteeda lagu waafajiyo, waxaad u baahan tahay in Alle subxaanahu wa tacaala markii aad samayso inaad soo celceliso oo aad joogtayso oo halka aad gaadho inaadan dib uga noqon, oo Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu ku waafajiyey, kugu hanuuniyey, inaanu Alle subxaanahu wa tacaala dib kaaga celin. Rabbana laa tuziq quluubana bacda id hadaytana, ducooyinkay ka mid tahay layna faray. Ilaahayow quluubtayada ha leexin intaadna hanuunisay dabadeed. Waxaa ka mid ah hanuuninta loo baahan yahay Alle in la weydiisto, oo ka mid ah hanuuninta la doonayo ee loo baahan yahay, Alle subxaanahu wa tacaala hanuunintaada markuu kuuba dhammeeyo ee si faahfaahsan Alla uu kuu hanuuniyo, waxaa hanuuninta ka mida Alle subxaanahu wa tacaala inuu kugu hanuuniyo dadka inaad hanuuniso, siduu nabiguba Alla weydiisanaya calayhi salaatu wasalaam: Allahuma ajcalnaa hudaatan muhtadiin. Ilaahayow waxaad naga yeeshaa kuwa hanuunsan, kadibna dadka sii hanuuniya. Dadka qaar baa laga yaabaa markay wax isugu hagaagaan ama xaalkoodu hagaago naftiisa ku kaaftoomaya, laga yaabo khayrkaa uu ku sugan yahay ehelkiisu inay ka dayacan yihiin, jaarkiisu inay ka dayacan yihiin, xigtadiisa iyo qaraabadiisu ay ka dayacan yihiin. Hanuuninta waxaa ka mid ah Alla inuu ku waafajiyo hanuuninta aad gaadhay adiguna inaad sii gudbiso intay doontaba ha noqoto. Waxyaabaha iyo waxyaabo kaloo halkan aanan ku soo koobay waxaad ka fahmaysaa xaal walba inaad u baahan tahay Alle subxaanahu wa tacaala inuu ku hanuuniyo, inaad Alle subxaanahu wa tacaala weydiisato hidaayo, inaad Alle subxaanahu wa tacaala weydiisato. Waata laynoogu jideeyey inaynu mar walba Suurat Lfaatixa oo inta ay ugu yar tahay 17 jeer laynugu waajibiyey ducada inaynu ku ducaysano Ilaahay owna hanuuni. Waa faralka marka laga hadlayo. Sunnayaasha la socda marka loo geeyo ee la doonayo shanta salaadood in la raaciyo, waxaa soo raacaya 10 baa soo raacaya. Marka 17kii faralka ah 10-ka raatibadaha loo geeyo, waxaa ka soo baxaya 27 baa ka soo baxaya. Laba duxo ah ama raatibada haddii laba laga dhigo, waxaa ka soo baxaya waxa weeye 19 baa ka soo baxaya. 11 salaatuleyla waa intii nabigu ugu badnaaya uu tukanaya calayhi salaatu wasalaam. Haddii loo geeyo 29, 11 loo geeyo waa 40 wey. Duxada oo 2 iyo 4 iyo 8 intaba laga dhigo, haddii loo sii geeyana 48 iyo 42 bay noqonaysa. Sunnayaal kale haddaad u sii geysatana halkaa ka sii wato. Laakiin inta asaasiga ah waxa weeye waxay gaadhaysaa soddoneeyay gaadhaysaa ama afartaneeyo. Aynu hadhya habeen Alle subxaanahu wa tacaala salaada dhexdeeda oo cibaado weyna aynu Alle weydiisanayna inuu ina hanuuniyo. Waxaa muhima, walaalayaal, markaynu faatixada ku tukanayno inaynu macnayaasha noocaasa dhuuxno, fahanno, oo markaynu Alle subxaanahu wa tacaala hanuuninta weydiisanayno macnayaasha noocaasa inaynu qalbigeenna ku soo xaadirinno. Welibana qofku meesha bugtay isagaa u xogogaala inuu si gaara Alle subxaanahu wa tacaala uga weydiisto goddalooladiisa iyo meesha laga soo gelayo. Waana waxyaabaha keenaya Alle subxaanahu wa tacaala inuu ku hanuuniyo qofku inuu ducada badiyo, ama salaada dhexdeeda ha ku ducaysto, ama waxa weeye xilliyada kale uu ducaysanayo. Alle subxaanahu wa tacaala hidaayada in la weydiisto. Alle subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa xilli kasta iyo goob kasta aanu joogno inuu Alle subxaanahu wa tacaala na hanuuniyo. Allahuma hdina wasadidna, allahuma hdina wasadidna. Allahuma salli cala Muxamadi waali Muxamed kama sallayta cala ali Ibrahima wbarik cala Muxamed wcala ali Muxamadi kama baarakta cala ali Ibrahima inaka xamiidu majiid. Allahuma aciz alislaama walmuslimiin, allahuma aciz alislaama walmuslimiin. Allahuma aqim lihadihi lummati amra rushd Yucazu fiihi ahlu طaacatik wayuhda fiihi ahlu macsiyatik wayu'maru fiihi bilmacruufi wayunha fiihi can lmunkar ya samiic adducaa. Allahuma ahdina subul asalaam waahrijna min alظulumaati ila annuur ya samiic adducaa. Allahuma ina nas'aluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma ina nas'aluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma ina nas'aluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Rabbana aatina fi dunya xasana wfi alaakhirati xasana waqina cadaab annaar.